War degdeg ah, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii isku dhiibay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba si lamida sidii Farmaajo uu gacmaha u taagay wakhtigiisii, ayuu hadda Xasanna gacmaha kor u taagay arrimihii la xiriiray doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka, ayuuna u gacan geliyey ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaana xog ku helaynaa in Xamse uu markaa noqonayo nin miciyo libaax leh, islamarkaasina uu noqonayo nin libaax ah oo uu kasbanayo xubnaha mucaaradkiisa, sidoo kalena uu rabo in uu hanto quluubta shacabka Soomaaliyeed, markaana uu muujiyo kaalintiisa odaytinimo, sidoo kalena uu muujiyo mas-uuliyad uu qaranka Soomaaliyeed u hayo. Markii hore waxaa la lahaa Xamse marxuum, laakiin waxa uu rabaa magacaasi inuu bedelo oo uu ka dhigo Xamsaha nool ee haddana mar walba celin kara dagaal, joojin kara dhiig inuu daato, sidoo kalena Soomaali isku keeni kara, doorashadana dhexda soo dhigi kara oo kala xaajoon kara xubnaha saamiliyada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka ugu dambeyn dhexda ayuu dhigay. Weliba hadda xog xasaasi ah waxaan ku helaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu mucaaradkiisa u yeerayo, sidoo kalena uu rabo inuu yidhaahdo Xamse ayaa wakiil igaga arrimaha doorashooyinka, hadda kadibna isaga la gorgortama, ama qof iyo cod ha ahaato ama mid dadban ha ahaato, wuxuu isaga ka dhigo ayaa qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la leeyahay Xamse waxa uu ugu wareejinayaa arrimahan oo dhan marka uu furmo baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa sideedaad oo toddobaadka soo aadan bilaabanaya. Waxaana ka horeynaya in Xamse loo wareejiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga oo loo gacan geliyo in baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan guddoon cusub oo Aadan Madoobe booskiisa lasoo buuxiyo. Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ku gorfeyn doonaa wasiiro cusub oo laleeyahay hadda waxaa lagu soo daraya xayndaabka dowladda oo xukuumadda Dan Qaran waxaa lagu sameynaya isku shaandhayn hor leh. Xamsena waxa uu meesha ka saarayaa wasiir kasta oo xulufo dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isfahmeen ama ay isla shaqeeyeen madaxweynaha maalin xitaa. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xukuumadda laga dhex bixinayaa si mucaaradka iyo sidoo kale dowladda la isugu soo dhoweeyo. Qof walba oo Xasan u qaabilsanaa aflagaadeynta mucaaradka oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxa nafuran uu ku jiro ayaa la leeyahay bannaanka ayaa looga saarayaa xayndaabka dowladnimada Soomaaliya. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagalay, sii sheergarada, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu eegay xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaaladii Muqdisho ka dhacay iyo waxa dhici kara maalmaha soo aadan haddii uu kusii fara adeego doorashada qof iyo codka ah iyo mucaaradkiisa in uu u diido inay talo ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka, waxa uu dareemay baa laleeyahay Xasan dalkan in uu ku socdo meel halis ah. Waxa uuna hadda diidayaa gacantiisa wax walba inay ku burburaan oo Soomaaliya gacantiisa ay sababsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu amray weerarka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara guryo ay soo degeen Shariif iyo sidoo kale Kheyr Miranaayo iyo sidoo kale Barmuuda. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalkaasi markii uu dhacay kadib in xubno badan ay kula taliyeen inuu talada dalka dhexda dhigo. Ugaasyada dhaqanka ayaana ka mid ah. Waxaana madaxweynaha lagu wargeliyey in haddii sidan ay wax kusii socdaan, Muqdishona dagaal uu ka dhaco, dabcan Muqdisho ay burburi doonto, ganacsiyadan quruxda badan aysan sii ahaan doonin sidooda, dadka Soomaaliyeed ee caasimada ku noolna ay qaxi doonaan, barakac la geli doono hor leh. Marka waxaa la yidhi intaad dantaada fiirsan lahayd waa inaad fiirisaa danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo ka jawaabaya aragtiyadaas iyo sidoo kale tusaalooyinkaasi tolmoon ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu go'aansaday in uu talada dalka dhexda dhigo, islamarkaasina uu ku wareejiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka dalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama dhinaca kale isaga muddadii xilhaynta ay ka dhammaatay oo sifo sharci darraa uu ku joogo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sugayaa keliya inta uu ka furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka maalinta uu furayo ayaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi ra-iisul wasaaraha ugu gacangelin doonaa doorashada iyo sidoo kale ammaanka ee guud ee dalka. Waxaana halkaas ra-iisul wasaare Xamse uu ku qaadan doonaa mas-uuliyad culus. Mas-uuliyadda sida uu uga soo dhalaali doono ayaase su-aal ay ka taagan tahay oo calaama su-aal ayaa dul saaran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waktigii lagu wareejinayo doorashada iyo sidoo kale amniga guud ee dalka Oo Farmaajo uu talada dalka dhexda dhigayay, waxa uu qaatay door lama ilaabaan ah. Ilaa iyo haddana waxaa maanka lagu hayaa Rooble iyo kaalintiisii dowlad dhiska Soomaaliya iyo doorashadii dalka ka dhacday ee Xasan uu kusoo baxay sanadkii 2022-kii. Waxa uu sidoo kale Rooble ka shaqeeyey wakhtiga in Farmaajo uusan kusoo laaban kursiga ugu sareeya ee dalka, isaga oo dhinaca kalena la arkayay hoolka doorashada isaga oo ku sugan oo u ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigaasi mucaarad ahaa. Rooble maadaama wakhtigiisii uu qaatay door odaytinimo oo dhexdhexaada, hadda waxaa la leeyahay tolow Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre doorkaasi ma ciyaari doonaa oo ma qaadan doonaa? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamsena waxaa la socotaan in badan oo idinka ka mid a in uu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya "Waxaan ahay jannadoon oo siyaasadda waxaan usoo galay," buu yidhi, "inaan janno raadiyo." Jannadii uu siyaasadda ka dhex arkayay hadda ayuu mutaysan karaa haddii uu si nabdoon wax walba uu u kala furdaamiyo, islamarkaasina doorashada uu kala xaajoodo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina dalka uu ka qabto doorasho liisla ogol yahay oo xur iyo xalaal ah. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre dadka badankii waxay ku naaneysaan Xamse Marxuum, laakiin waxaa la leeyahay waa in magacaasi uu iska bedelaa, sidoo kalena uu iska dhaqaa ceebaha iyo sidoo kale fadeexadaha dul hoganaya haddii mas-uuliyadahan oo dhan loo gacan geliyo. Islamarkaasina waa inuu noqdaa ra-iisul wasaare ka dhex tilmaamo ra-iisul wasaareyaashii dalkan soo maray ama soo hogaamiyey xukuumado kala duwan. Ra-iisul wasaaraha isaga oo arrintaasi qabanaya, hadda waxaa la leeyahay marka hore shaqadiisa waxa uu ka bilaabayaa isku shaandheyn uu ku sameynayo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa Dan Qaran. Waxa uuna Xamse noqday, dhinaca kale ku darsa xisaabta, ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara. Muddo 4 sano ayuuna dhammaystay oo 15-kii bishan Juun, 2 maalin uun ka hor, ayay ugu ekeed 4 sano. Waxaana xusid mudan in isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada isku fahmeen. Waxaana dhinaca kale la socotaan ra-iisul wasaare goob fagaaraha inuu ka yidhi ma doonayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iskamana garab sharaxayo madaxweynihii dadka Soomaaliyeed ee baray ee ra-iisul wasaare iga dhigay ee ii ogolaaday inaan Soomaaliya u khidmeeyo ama aan u adeego. Ra-iisul Wasaare Xamse daacadnimadiisa ayaa hadda waxaa la leeyahay waa uu bedelayaa, waxaana hadda uu dhabarka toogasho ku sameynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu intaasi sameeyo, waxaa la leeyahay waxa uu kasban doonaa quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna badbaadin doonaa malaayiinta caasimadda ku nool oo hadda cabsi iyo sidoo kale welwel ku nool, maadaama dagaal ujoog ay yihiin oo mar walba colaad ay filanayaan, maadaama mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii wax heshiisa uusan dhex ool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka haddii isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, waxa uu aaminsan yahay wax walba oo looga baahan yahay inuu qaban karo. Waxa uuna aaminsan yahay haddii uu ka dhex saaro xukuumadda kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nacamleeyayaasha u ah in wax walba uu qaban karo, sidoo kalena uu kasoo dhalaali karo hoosha culus ee hadda loo dhiibayo ee doorashada iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegayaa xubnaha uu ka qaadaya xilalka ee uu ka saaraya xukuumadda inay ugu horeeyaan Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah, Madaxa Nafuran oo wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ah, Alcadaalo oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo xubno kale oo wasiir ah oo dowladda ku jira. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu soo jilcay, keliyana uu sugaya inta uu ka furmayo baarlamaanka Soomaaliya, wareejinaya doorashada iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka? Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ciddii rabtay inay 20 sano gadaal noo celisana warkeeda yaa la yeelin le waa ka soo gudubnay. Markaan waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn karin. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari. Hal sano weli baasha koobi ima joogto. Ummadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb gala munaasabaddan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, iyo agaasimaha waaxaha dowladda hoose ee Xamar, ganacsatada Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, odayaasha dhaqanka, haweenka Soomaaliyeed, ururada haweenka ee madashan ku sugan, dhalinyarta iyo ururadooda, mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha madasha Somali Night Awards, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo.
Waana u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhallinyarta hormuudka ka ah madashan Somali Night Awards oo runtii soo agaasimay madashan, halkaana nagu guddoonsiiyey biladan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u aqoonsannahay ama aan u arkaa falcelin iyo faallo nooga timid bulshada caasimadda oo runtii qiimaysay waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir ee halkii sano aan xafiiska joogay aniga ee tiimkeyga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalsoonidiisii siiyey, ee runtii fursaddan Ilaahay ka suko i siiyey, intaasna aan iigu siinin madaxweyne dal xureeye ee jihayn iyo garab istaag iyo taageero joogto ah ku lahaa dhammaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka fushay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo golaheeda wasiirada caawa halkan ay joogaan iyo Ra-isul Wasaare Xamse oo ayagana aan runtii nagu gacan siiyey inaan fulinno ajendayaasha heer qaran ee lagu horumarinaya waddanka, inaan u soo daadejinno heer gobol, inay nagu garab istaageen harga habeen, ayagana waa mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa abaalmarintan waan uu u guddoomo ma ogiye saaxiibadeeda sharafta le ay u horreeyaan guddoomiye ku-xigeennada, xogayaha guud ee maamulka gobolka, degmooyinka iyo maamulkooda iyo guddoomiyaashooda sharafta leh, agaasimaha waaxaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose ee Xamar dhammaan iyo qeybaha ururada dhallinyarta, haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadaba. Waan idiin guddoome ma ogiye hawshaan waa isla leenahay. Waa shaqadii aad qabateen, igu garab siiseen, igu dhiirigeliseen oo aan wada qabannay oo noo soo wadato bulshada nagu qiimaysay. Waa ku mahadsantihiin idinkana. Intaas kadib falcelinta iyo qiimaynta nooga imaatay bulshada caasimadda dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in aan cusboonaysii doonno dadaalkii, in aan joogtay doonno, inaan labalaabi doonno insha Allahu tacaala mashaariicdii horumarineed ee caasimadda ka socotay, hadday ahaan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo horumarinteeda, hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo taabagelintiisa, iyo hadday ahaan lahayd soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaalada oo aan maanta xeerkii nidaaminta nidaaminayay nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay. Arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa, waana la abaalmariyey, waa guulaysan intaan dhahno iska fafadhiisan mayno, waan labalaabaynaa. Sidoo u sheegay saaxiibkay ganacsadaha afkooda ku hadlaayay, Master Warsame, shaqadii insha Allahu tacaala waan sii joogtay doonaa, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanayaa garab istaaggiinna. Akhyaar ayaa waxay i tiri markii aan xilka 4ta bisha Juun aan xilka la wareegay sanadkii hore, 4ta bisha Juun markii la gaaray, "Warniyow, sanad walba maad samaysatid oo noo soo abaabushid xafladdii waxqabadkii halka sano?" Sidaasaa dad badan igula taliya, weliba meelo badan laygu dhahay, "Maxaa dhacay xafladaada? Maxaa warni?" Waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn kari. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari. Hal sano weli baasha koobi ima joogto. Anigoo sidaa ku socdaa markaa dhowr maalmood ka hor intaa la imaada, waxaa la yidhi waxaa jirto hay'ad le maaragtay badan la yidhaahdo Somali Night Awards oo doonaysa inay marka iyada waxqabadka soo bandhigto. Tamaam waayo. Marka waxay la dhihi jiray maxay ahayd, sirmaqabe saabaa biyo u celisho. Shaqada marka waa kan halkaana lagu soo bandhigay. Wixii dhiman oo aan la soo bandhiginna adinkaa markhaati ka eh insha Allahu tacaala. Shalka kale aan meeshaan aan ka ballan qaada waxay tahay, Ilaahay idinkiis, inaan magaalada Muqdisho shacabkeeda aan si cadaalad ah oo siman aan bilig mataqaanaa ugu shaqay doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkaas aan ku dadaalnana waxay ahayd in aan marka hore horta reform aan ku samaynay shaqaalihii, inaan nidaaminay oon qaabaynay hanaankii dakhli aruurinta, inaan beekhaaminay qarashkii baxayey, inaan wixii na soo gelayay wixii baxaya isku habeynay.
Taas ayaa waxay noo suuro gelisay, ganacsataduna markhaati ka yihiin, waddooyin la dhagax dhigay 2 sano ka hor, sida waddada Debka ah 2023da oo qarash laan u dhaqaaqi waayey, sanad gudihiis inaan dhaqaajinay, xariggana looga jaray. Waddooyinka waaweyn ee hadda sida Buulaxuubey, Debka, Shaqaalaha oo socoto, Zooboo dhammaaday, Jamhuuriya oo socoto, Sheekh Cali Suufi oo dhammaaday, buundooyinka oo dhammaatay, yacni iyo kuwa hadda waddooyinkaas oo dhan kulli waa lacagihii qarashaadkii dowladda hoose, canshuurihii shacabka laga qaaday ee la bakhaamiyey ayaan ku bixinay. Waa jiraan waddooyin waaweyn oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageer ay naga gacan siinayaan oo magaalada ka dhismaayo. Waxaa ka mid a kuwa Dayniile, waxaa ka mid a kuwa Kaxda oo ay gebagebo marayaan. Laakiin waddooyinka hadda aan xusay kulli waxaan ku guulaysanaa qarashaadkii iyo reformkii aan samaynay, wixii nooga soo beekhaamsamay ayaan ku meel marinay. Waana waddooyinka ugu muhiimsan oo halbowlaha magaalada ah. Markaan dhinacii waxbarashadii, dhinaca caafimaadkii, howlaha laga qabtay kulli waad aragteen, halkaana lagu soo bandhigay. Ma rabo inaan ku noqnoqdo arrintaas. Markaan bilowgeeda culeysay lahayd, laakiin hadda runteedu waa la arkay. Dhallinyaradana hadda waxaa lee sheegay madashaan dhallinyaro inay hogaamiso. Waa mahadsantihiin. Anugu haddee markii hore aan imaadana 17-ka degme berigaas oo caasimaddu ahayd kulli waxaan u dhiibay dhallinyaro aqoon-yahan oo jaamiciyiin aan u dhiibay. Sidoo kale waaxaha dowladda hoose markaan soo laabtana, sida halkaan laga sheegana sidii baan sameeyey. Marka haddee in aan weligay dhallinyarada u heli jiray caawoo kale, marka inaad birmasaan yeeshaan waxaa waaye waxaan idinka sugaya, waana ku mahadsantihiin. Anigana waa igu dhiirigelinaysaa oo waan sii labalaabi doonaa mar walba. Aniga waxaan la jiraa dhallinyarada, weliba qeybtooda waxbaratay. Kuwa aan waxbaranna fursado waxbarashaan u abuuraynaa si ay wax u bartaan oo iyagana mujtamac hore ugu shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan sanadkan cusub, sanadkan hadda socdo oo aan ku dhex jirno oo bishiisa lixaad aan marayno, waxyaabahan ugu muhiimsano noo qorshaysan waxaa ka mid ah waddadii dheereed ee warshadaha inaan dhisno. Shaqaalaha iyo Jamhuuriyadda markay noo dhammaato, warshadaha noo qorshaysan. Waxaan ka soo hormarihaynaa waddo yar oo Shirkole ku dhex marto Fishaale. Labadaas waddo ayaa ugu muhiimsan, iyo iskuulaad dhowr ah iyo masaajo dhowr ah, iyo inaan bilicdan magaalada, nadaafadda inaan ku dadaalno. Magaalada hadda way qurux badan tahay, way dhismaysaa. Labadaas waddo haddii aan u dhisno sanadkan, ma rabno inaan ballanqaadyo waaweyn oo aan soco karin aan samayno. Warshadaha iyo Shiirkole oo la bilaabo, la dhammeeyo oo dhismo, iyo Shaqaalaha iyo Jamhuuriya oo noo dhammaado, iyo magaaladan oo 100% aan nadiifinno, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan sanadkan rabno inaan wax ka qabanno waaye. Ganacsatada, odayaasha u waaweynaya joogo, mas-uuliyiintii Hormuud oo weligeedba lagu yaqiiniyo, haddii ilahay ganacsatada magaalada waa joogaan. Warshada, waddada warshadaha waxaa waaye iskaashi weyn bay nooga baahanta. Haddii aan adduunyo naga taageerta helnana waa dhisaynaa. Haddii aan weynana, sida fiisha gobeerna aan iskula dhisi jirnay ayaan rabaa inaan iskula dhisno. Laazim insha Allahu tacaala sanadkan waa inay noo dhismataa waddadaas weyn. Markaas waxaan dhihi karnaa Muqdisho waddooyinkii dhan way u dhismeen. Markaan ballanteennu waa shaqo, waana beri mataqaanaa, ballanteennu waa inaan gacmaha isqabsanno howlihii doorashooyinkii.